Bismillah, alxamdulilah. Maanta waa maalinkii sagaalaad, weli waxaan joogaa shaqada. Alxamdulilah, shaqadana way socotaa. Waana 19-ka Shawaal ama hijriyada xilliga ugu fiicneed oo toobinka nebiga oo noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, lianna taariikh 17 iyo 19 iyo 21 nebiga xusay sala Allahu calayhi wasalam inay toobinka afdal ay tahay oo toobinka ay wanaagsan tahay. Welina shaqadii ayaan joogaa, saaka xilli hore ayaan imaaday, alxamdulilah. Waana yowm thulathaa oo miilaadiyadana ay marayso bisha afaraad maanta 7 ay marayso ama Abriil 7 ay marayso, Shawaalna waa 19. Cid alaal ciddii toobinka danaynayso, sunno iyo cibaadana ka rabto, dhiigga wasaqda iyo sunta jirkeeda inay ka saarta rabtana, waa imaan kartaa oo waa joogaa. Allah ku barakeeyo. Diyaar waaye, shaqadii waa diyaar, maasha Allah, alxamdulilah. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh kusoo gaar xarunta, insha Allah waa lagu adeegi doonaa si qurux badan oo wanaagsan oo sunnada waafaqsan aa lagugu shaqeyn doonaa insha Allah. Qaybtaana waa qaybta receptionka. Receptionkana wuu diyaarsan yahay insha Allah. Waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahina waafajiyo subxaana wa tacaala. Waxaan jecelnahay oo khayran Ilaahina wada siiyo insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Maca asalaama, bye bye.